Ka marnaa Muqdisho xadey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay $25,000 guddoonsiiyey ciyaartooyda degmada Kaaraan oo ku guuleysay tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaane ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Ilaa 40 sane koob ayuu ka maqnaa, koobkii Ilaahay baa siiyey, annakana waa dadaalno, Ilaahay ayaa noo aqbalay dadaalkeena, insha Allah waana ku guulaysanay. Marka caawa waqdhaacinaa qabnaa, aabbaha siiyey tijir ah oo wiil Ilaahay siiyey oo waqdhaacina samaysanayana caawa faraxsannahay. Koobka waan qaadnay, waxaan rabnaa inaan baranno koobka sidaan u difaaci lahayn, u haysan lahayn. Sidaan u qaadno waa barannay, sidaan u haysan lahayn in aan baranno. Koobkan degmada Kaaraan ma dhaafi doono idin, insha Allah waana ku dadaaleynaa.
Ururada haweenka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhowey guulaha isdaba joog ah oo ay gaarayaan shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan.
Ka soo guulaysatay si waxaan ku leeyahay xushmad iyo xeeladu ku jirto. Koobku ciyaar kuma imaan, juhdiyaa la geliyey, waa lagu dadaalay. Saas darteed waxaan leeyahay hambalyo Kaaraan, Kaaraan hambalyo, koobku Kaaraan uu dhex yaallaa.
Waxay ila tahay waxaan u soo istaagnay inaan farxadda la qaybsanno shacabweynaha degmada Kaaraan. Waxaa sharaf noo ah bahdii isboortiga ee koobkan qaaday, oo runtii anigu aan mar walba markaan fiirinayo baaska iyo siday u dheelayaan dhammaantoodba waxaan isiri guddoomiye Cabdicasiisow, reer Kaaraan cayaaraha gobollada sida loo wadaba ayaga le amayba noo dheelaanba.
Gubadley iyo Kaaraan waxay kasoo wada jeedaan Kaaraan. Marka koobihiina waa Dahabshiil ugeey, Dahabshiilka qaad. Guddoomiyaha caawa oo dhan iyo Gubadley ha jafina dhaafa. Marka cayaartooyda reer Kaaraan hambalyo. Walaalkay Faarax Cadaani waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa qabato waa ku faraxsanahay. Dadka mataqaanaa ku faraxsan waxqabadkaadaan kow ka ahay.
Dhammaan waxaan idin leenahay caawa hambalyo. Hambalyadan aan hambalyeynayo iskama imaanin. Guushaas waxaa soo hooyey waxaa waaye number one guddoomiyaha kubadda cagta ee maamulka gobolka Banaadir oo xilli walba taaganaa isagii bahdiisa garoonka Haaruun. Hadduusan ahaan lahayn koobkan ma qabsoomin lahayn. Isaga iyo guddoomiyaasha isboortiska degmooyinka dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Xildhibaanada ka soo qaybgalay xafladda ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay degmada Kaaraan iyo ciyaartooyda ku guuleysay tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir.
Guddoomiye Faarax Cadaani oo runtii la'aantiis guushaan aysan imaan lahayn. Kaaraan way jiri jirtay Faarax hortiis, laakiin guulahan oo kaleete iyo bilicdan oo kale ma lahaan jirin. Dadka nuucaas ah oo macdanta ah oo bulshadeenna ku jira oo hoggaamiyaasha ah waxaa la rabaa shaqada ay haayaan in lagu garab istaago.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo abaalmarin siiyey ciyaartooyda iyo mid ka mid ah taageero ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa dhiirigeliyey guulaha ay gaarayaan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waa 25,000 oo dollar. 25-taas kun, 5,000 waxaa dhiibay xildhibaan Xusula, keligiis dhiibay 5,000 oo dollar. Hayee, 2,000 oo dollarna Suldaana Shiribtooya dhiibto. Wallahi beelow sideeda maa. Hadda haddii Suldaan la sheegay, Jawaari la sheegay, waa iyada Jawaarna koobkii ay dhiibtay gacanta ku haysaa. Inta kalena degmada, maamulka degmada iska bixisay, waa ku mahadsan tihiin runtii isxilqaankaasi.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.